Taas oon u arkayay inay tahay arrin daandaansi ah oo sharafteeda meel ka dhac ku ah, oo aan sax ahayn, oo aan ogahay meesha ka dambaysa amarka ay cidda fulisay iyo waxa ay ka doonayaan. Halkaa waxaa ka dhacay dagaal. Security iyo ciidankii waardiinayay ee amarka la soo siiyey Axmed Madoobe soo amray oo halka xabada isku dhaafsaday. Waxaa dhaawacantay ilaa saddex nin oo ciidankayga ah, oo dhaawacyadoodu qaar culus iyo qaar fudud bay leeyihiin. Anugu waan bad qabaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Arrintaas marka waxaan u arkaa arrin la rabo in lagu baabi'iyo Jubbaland iyo jiritaankeedii iyo runtii wixii hadda la higsanayey oo ahaa doorasho halkan inay dhacdo, isbeddel dhaco. Waxaan u arkaa Jubbaland oo albaabadii naarta lagu furay. Albaabadeedu way xidhnaayeen. Axmed Madoobe maanta albaabadii naarta ku furay, albaabadii jaxiimadu ku furay. Asagaa mas-uuliyaddiisa qaadi doona. Waan la xisaabtami doonnaa cidda askarta annaga dhaawacdantay iyo kuwa amarka soo bixiyey. Ma laga hadhi doono, cadaaladday hortegi doonaan. Arrintaas marka waxaan rabaa inaan u sheego oo ay ogaadaan dadka reer Jubbaland guud ahaan iyo gaar ahaanba in aan loo dulqaadan doonin cadaadiska iyo caburinta lala fiirsanayo dadka musharaxiinta ee runtii ay tahay in la xurmeeyo, taariikhda ku leh waddankan, haddana raba inay xilal ka qabtaan. Runtii arrintaa waxaan arkaa arrin sharaf dhac ku ah. Waxaan leeyahay, laga bilaabo maanta Jubbaland tii hore ma noqon doonto. Annaga waxaan ogeyn Jubbaland oo ixtiraam leh oo lagu kala dambeeyo, laakiin Axmed Madoobe Jubbaland god buu ku riday, albaab buu furay, asagay u taalla. Axmedow, wadaa ka jawaabi doona maanta waxaad samaysay. Wiilka airportka joogeed amarka siisay ee aad ku tidhi Cabdinaasir Seeraar boorsadiisa baadh, waad ogtahay Cabdinaasir Seeraar boorsadiisa inuu baadhaynin. Waxaa kuu fiicna inta aduu meesha imaato inaad boorsadeeda baadho, adigoo Axmeda, adigoo Axmedaa kuu fiicnayd boorsadeeda intaad baadho inaad imaato. Waxaan leeyahay, Jubbaland albaab baa ku furmay naara, albaab jaxiimaa ku furmay. Edabdarrada lagu bilaabay airportka ma hadhi doonto ilaa aan ogaanno waxa ka dambeeyey iyo ujeeddada ka dambaysay. Ma kaadhi doona xuquuqdaannada. Taa waa qodob. Qodobka labaad, waxaan leeyahay ciidanka qalabka sida noocyihiisa kala duwan, yaan laydan khaldin. Meeshan rag baa siyaasadda isku haya. Axmed Madoobe wuu fashilmay. Wuxuu ku fashilmay inuu hanto ciidanka Jubbaland iyo odayaasha Jubbaland iyo shacabka Jubbaland qalbigooda. Wuxuu doonayaa maraan marsiiyo. Adeer, annaga maraan marsiiya waan naqaana meesha laga bilaabo. Meesha maraan marsiiya laga bilaabo waan naqaanaa. Waxaan leeyahay, ciidan midaad tihiin,